Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo si gaar ah maanta ula hadlayay Universal TV isagoo ku guda jira howlaha shaqo ee uu hayo dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka jawaabay mid ka mid a macallimiinta dhiga dugsiyada magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Maxamed Soomaali, oo sheegay in laga qaaday dhul uu lahaa, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay. Waxaanu si qoto dheer oo tafaasiil looga bixiyey dhulkaasi.
Run ahaantii waan akhriyey cabashadiisa iyo video ka dambeysayba. Oto mid xukunka ay dadku wax xukumayaan, markaad eegto social media intii tiimkaygu soo ururiyeen, waxa weeye xukunkii qofbaa dacwooday, inkastoo ahayn goobdii sharciga, laakiin dadku dareenkiisi la wadaagay. Waxaan leeyahay dadka xukunka aad samayseen, qofku cid buu ka dacwooday, dhinacii kale war looma doonin, waxa la sameeyey un xukun. Waxaan leeyahay xukunkaasi uu khaldanaa aad samayseen dadka. Waxayna caddaynaysaa social mediaha in badan oo xukun laga gaadho inay saa tahay. Dhulkani hay-adaha sharciguu maray. Macalinka Maxamed Soomaali aad baan u dareensanahay, macalin dhibaataysan, shaqada u hayaa arday ay tahay ardaydii caynka ay saas dhibaatada caynkaas ku dhacday, laakiinse cidda uu ka dacwooday dacwadi kama dhexayso Maxamed Soomaali. Maxamed Soomaali qofbaa ka iibiyey dhulka. Waraysigiisii waxaan markaan daawaday waxaan ka arkay dareenka ah in marka horeba inay meesha ka jirtay caqabadi inuu ogaayo dareensanaa oo lagu yidhi eryadaas way xayiran tahay. Kabacdina uu haddana galabnimo John Mitir u shaqeeyey. Ma odhan karayo waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, khaladkii doonta haato baadhis bay kusoo bixi doontaa. Laakiinse sida sharcigu yahay, file la waa process. Iminka qofbaa ku imanaya ku odhanaya beertii hebel baan ka iibsaday plot, nootaayadii markuu keeno waad u samaynaysaa. Waxaa iman karoo dhici karta ina hadhow toola khalad ka yimaado. Faylkaas markuu yimaado, faylka meel baa la dhigaayo, lahaanshaha la isku qabsadaa. Dhulkan dacwad baa ka jirtay, laba dhinac baa isku dacweynayey, intaasoo maxkamadood bay derajo dhowr iyo toban sano soo martay. Maxamed Soomaali cid baa wax ka iibsatay, ciddaasina cid bay kasii iibsatay, cid bay kasii iibsatay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa hooyaday baa tiri dhul jaban baa inoo helay. Had iyo jeer qofka dhulkiisa dhulka dacwadi ka socoto amba labada dhinac isku haysta, dhinaca arkaya in judgment ka dhacayo ayaa dhulka dee intaan judgment soo bixin si hoose oo tuuga ah hoos ugu iibiya. Maxamed Soomaali cidda wax ka dhexeeyeen waxay ahayd ciddii ka iibisay isaga, laakiinse maxkamaddu waxay ka dhexaysay laba qoys oo kale. Labadii qoys maxkamadihii waxay gaadheen heer ay darajooyinkiisii oo dhan soo dhammaadaan, ay fulinu bislaadaan. Maxamed Soomaali qodob kalaa jira, isagu ma ku jiraa shaqaalaha dowladda hoose ayaa ku jira. Waa arrin aanan marnaba ka hadlay ka hadhayno, aanu caddaynteedii iyo inaanu maxkamadaha geyno oonu baadhis u dirno cidda dowladda hoose ee ka shaqaysay khaladkaa in lala sameeyo. Maxamed Soomaali waxaan jeclaa inaan macallin maadaama uu yahay xal si kala unu sameyn, balse waxay noqotay isagoo aan dacwaddiisii aan la ballamayba xitaa inay noqoto inuu dacwaddiisii uu Facebooka u gudbisto iyo social media. Dee taasina waxay noqonaysaa qofkii bini aadamkaa inay wixii cadaalad ugu soo baxa uu wax ku helo. Dacwaddaasina isaga iyo kama dhexayso qoyska madaxweynuhu ka soo jeedo, laakiinse isaga iyo isagii laba qoys bay dacwaddaasi ka dhexaysay. Isagana waxaa u taalla inuu qofkii ka iibiyey lacagtiisii uu doonto, uu yidhi waa mudamin buu ahaa, qofkaasina qofkii ka sii iibsaday. Waa qodob kale, waa runoo wuxuu ka hadlay coordinateska iyo muxuu ogaan waayey guddoomiyaha degmadu. Dee waxaynu waa file bay ahaayeen, file bay ahaayeen. Faylkaa marka la gelinayo waxaa laga yaabaa dacwaddaas inay dhowr sano socotay, dhowr guddoomiye isbedelaan, way dhici kartaa. Dee ileen file kasta ma baarayo marka baloor kasta loo keeno. Maalintii waxaa laga yaabaa dowladda hoose inay 100 file maraan. Hadda systemkan aan wadnaa wuxuu noqonayaa in In la sameeyo systemkii gebigeedaba lagu bedeli lahaa. Iminka coordinateska ee maxkamaddu noo soo gudbiso waxaa la gelinayaa maapka GIS-ka, lagumana sameynayo in faylka markaa is idhaahdo John Miti ku tag ayuu ka joojinayaa systemkan cusub iminka wadno. Laakiin de waa marxaladaha aynu soo marnay, waktigaa file ay imanaysay, ay sidaa imanaysay, ay sidaa usoo socotay.
Sidoo kale waxa uu maayarku fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo uu sheegay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka fooda inagu soo haya ay qaadi doonto dowladda hoose ololo ballaadhan oo dhinaca nadaafadda.
Wiigan inay dadku diyaargaroobaan, Sabtida laga bilaabo degmo kastaba maalintii 10 aqal oonu doonayna inay miidiyuna ka goobjoog ahaadaan, qofowna beritoolaha ku dacwoonin waa aqalkaygii baa la duubay iyadoo qashin hor yaalo. Waxaanu samaynaynaa ganaaxa tiimkii iyo bilayskii iyo degmadii iyo miidiyahoo wada socdaa inay aqal walba tagaan. Khaladkan ma dowladda hoosaa leh mise qofkii bini aadmiga? Boqol qof aqalkiisa 4-tii mitir hortiisa waddada udhexaysay aan nadiifinayn in la yidhaahdo lagu caayo, haddana la yidhahdo dowladda hoose yaa dhibka leh. Waxa weeye qof walba inuu nadaafadii aqalkiisa iyo wajahadiisa ka adkaado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.